Hadda Khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay gobollo badan inay abaaru kasoo wajahan tahay. Qolada abaaraha maalin la joogay baa yimid. Runtii waxaa laga fakarayay oo lasoo jeediyey in loo gooyo abaarta qeyb ka mid ah, in loo gooyo abaaraha. Dowladdu tabar meel ay dhigtaba way xasuusan tahay dadkeeda, laakiin marmar tabar ayaa waxaa suurtagala inay meel ku dhigto. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Bayo. Dadkan ku hadlaa afka Maayda waxay dhahaan tabarta mintigin iyo koo reebas. Albaab furan inaad gashay kuu diideysaa, tabar aad ku gashaad weynaysaa, albaabka oo iska furan oo kana. Laakiin dhib kale ma jiro. Aad iyo aad baan mar kale u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.